Halkaan u joognaa runtii aan rabnaa inaan ku wareejino annagoo ka duuleyna go-aankii golaha wasiirada ka soo baxay oo ahaa in ciidamada la taakuleeyo oo amniga ay sugayeen bishii Ramadaan. Waan ka soo daana runtii, waxaan duruufo jira awgeed iyo howlo qaran awgeed aan ku jirna awgeed in goor hore lasoo dedejiyay ahayd. Waxaan halkan ku wareejinaynaa ballanqaadkii la sameeyey inaan fulino, annagoo ah Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, annagoo shaqaalaheenii iyo howlwadeenadeenii oo dhan isku taxluujinay runtii inaan wareejino wixiina loogu talagalay. Meeshan waxaa noo taagan wasiir dowlaheena wasaaradda amniga, runtii ah nin howlkar ah oo u dhabar adeegay inuu howlaha amniga iyo howlihiisa kaleeto oo guto. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa ballanqaadkii la sameeyey, naga guddoon.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waxaan ku faraxsannahay sida qiimaha badan ee aada uga soo jawaabteen go-aankii golaha wasiirada ee aada u keenteen, muxuu ahaa, tabarucii loogu talagalay ciidamada amniga caasimadda sugaya, oo aanu ugu talagalnay inaan morally support uga dhigno si ay u dareemaan in dowladdooda, xukuumaddooda iyo shacabkooduba ay garab taagan yihiin. Si aad ogtihiinna, xaaladda dalku maraya, khawaarijda gabagabaa lagu jiraa, waa dalka intii laga safeynayay keliya ayaa hadhay. Sidaasi darteed waxyaabo kaloo badan bay aanu running costiga wasaaraduhu qaataan ka samayn doonaa si aan u tusno dadka iyo shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimadu istaakuleynaysa keliya aanay ahayn xafiisyada keliya waxa lagu qabanayn ay ku jirto, laakiin waxa yar ee xafiisyada loo helo in contribution laga geysto kolba meeshii loo baahan yahay ee dowladnimada dhismaheeda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, waxaa la joogaa wakhtigii ay, muxuu ahaa, gacmaha isqabsan lahaayeen iyaga dowladdoodu. Waxaa la joogaa wakhtigii ay iyagu, muxuu ahaa, gacantooda ku dhisan lahaayeen dowladnimadooda si ay laxajecelo uga. Haddii ay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed markii hore dagaalameen ay heshiiyeen oo dowladnimada laga adkaaday, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamiyaha dagaalka khawaariijta iyo hogaamiyaha xukuumadda dan qaran labaduba iyo wasiiradu waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda la fadhiistaan, la tashadaan sida ugu fiicana dowladnimo Soomaaliyeed hore loogu sii wada karo laga wada tashado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.